Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Ma la socotaa Sahanka Nolosha? Haddii aad sheegtay qaybtii ugu dambaysay, halkan waxaan ku soo koobnay wixii dhacay si aad ula socoto dhacdooyinka ugu xiisaha badan. Waa Sahanka Nolosha, qaybtii 9aad, xalqada 11aad.
Sahanka nolosha.
Markii ay isbitaalka gaareen kooxdu waxay ogaadeen in Xaawakiin ay miyir beeshay oo koomo ay ku jirto. Hiba waxay dareentay in arrintu aanay caadi ahayn. Xasanna wuxuu la yaabay cidda colaaddu ay ka imaanayso.
Yaan annaga wax iska suuraysan, Dirrow. Shilkan dhacay waa shil kedis u dhacay sida noo muuqata, waana ka hor sugaynaa wararka baaritaan ka soo baxa.
Maya, maya, Sheekh Rooble, taasi suuragal ma aha, igamana dhaadhacayso.
Sabab, guddoomiye Hibo, maxaa daliil u haysaa arrintaasi?
Waxaan kuu sheegayaa, Sheekh Rooble, in arrintaani ay shil caadi ah ka weyn tahay marka aan u fiirsaday, waana la ogaan doonaa baaritaanka kadib. Sababta aan u leeyahay waxaani shil ma aha waa sida uu daroowalkii gaariga waday uu u cararay markii uu gabadha gaariga jiirsiiyey. Taasi ayaa i gelisay shaki ah inuuna waxaani shil ahayn oo ay tahay ku talagal.
Laakiin guddoomiye, waayo cidda doonaysa inay waxyeello u geystaan guddoomiyaha iyo saaxiibaddeeda aadka ugu dhow? Waa arrin la soo abaabulay sida ay iila tahay, laakiin baaritaan ayaa lagu samayn doonaa.
Waxaan idiin sheegayaa in dhaawac ka soo gaaya madaxa sidaan aragnay hadda Xaawakiin.
Waan garanay, waan garanay.
Dhaawaca madaxa ka soo gaadhay ka sokow, hadda waxay gashay suuxdin ama koomo.
Ah, kooma ah.
Mukhtaar wuxuu u xanaaqay Tawfiiq, isagoo ku eedeeyey inuu dhaawacay qof aan la rabin. Ridwaan wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo Mukhtaar iyo waxa ay u adeegayaan.
Waxaan kuu xaqiijinayaa, mudane, in Hibo si dirqi ah ay uga badbaadday shilka gaariga.
Oo sidee ku dhici kartaa?
Laakiin waxaan kuu sheegayaa in Xaawakiin ay si daran ugu dhaawacantay halkaasi.
Ah, bas.
Sidaas ayay wax u dhaceen, mudane.
Dhaawaca Xaawakiin waa mid fududaynaya danaheenna iyo arrimaheenna, si la mid ah kan Hibo oo kale.
Waa yaab.
Maxaad la yaaban tahay, Ridwaan? Bal ii sheeg aan ogaadee.
Waxaa la sameeyey waa wax aan dhaqankeenna sal iyo raad ku lahayn oo nagu cusub. Aad ayaan ugu xumay arrintaas.
Hibo, Sheekh Rooble iyo Xasan waxay si wada jira u falanqaynayaan weerarka dhacay iyo musuqmaasuqa ballaaran. Waxay ku heshiinayaan inay mideeyaan xooggooda si wax looga qabto xaaladda.
Taliya Tawakal waxaa u soo dhacay telefoon aan la aqoonsan oo qarsoon anigoo la jooga, waxaana ku wada sugnayn saldhigga booliiska.
Haye, kow.
Muxuu dhahay qofkaasi soo wacay marka?
Teleefoonkaasi qarsoonaa waxa uu guddoomiye Hibo ku eedeynayey musuqmaasuq la xidhiidha shatiyada kalluumaysiga.
Ya, maxaa tidhi?
Musuq maasuq ah?
Si wanaagsan wax iigu bayaani kartaa, Xasanow. Waa yaabana anugu.
Walle waa sida aan idiin sheegayo. Qof isqarinaya ayaa soo wacay taliya Tawakal, wuxuuna u sheegay oo uu ku eedeeyey Hibo musuqmaasuq ku saabsan ruqsadaha shatiyada kalluumaysiga.
Waxaa jira inaan helnay qaladaad musuqmaasuq ah oo ku jiray diiwaankii yaalay xafiiskii guddoomiyihii hore.
Xaqiiqdii waxaa noogala baahan yahay inaan aad uga fakarno, wakhti badan gelino oo aan iska kaashano sidii arrintan aan wax uga qaban lahayn.
Arrintan waxaa wax looga qaban karaa in si iskaashi iyo wadajir ah loo wajaho dhibaatada iyo musuqmaasuqa ku saabsan ruqsadaha iyo shatiyada kalluumaysiga.
Hiboy, taasi waa biyo kama dhibcaan inaan iska kaashanno si runta loo ogaado oo xaqiiqda aan u soo taabanno.
Dirir isagoo ilmeynaya ayuu Xaawakiin u sheegay inuu ka shallaayo wixii hore. Mukhtaar ayaa la soo xiriiraya kuna dhiirigelinaya inuu ku soo laabto burcadbadeednimada.
Xaawakiiney, waxaan ka shallaynayaa inaan ku biiro burcadbadeedda. Welina waan ka qoomamaynayaa ilaa iyo hadda. Waxaa burburay guurkeennii, waxaana ku fashilmay inaan ku ilaaliyo, weliba aan ilaaliyo riyadeennii. Waxaan kuu sheegayaa inaan had iyo goor aan doonayey inaan nolosheenna u helo daryeel iyo mustaqbal wanaagsan, laakiin waxaan raacay waddo khaldan oo aan habboonayn. Marka kama quusan inaan dib kuu hanan doono. Waan ka xumahay waxa dhacay. Mukhtaar ah! Mukhtaar, maxaad iga rabtaa oo aad ii soo wacaysaa? Maad ammaan isiisid? Ma dayn ayaan kaa qaba aniga?
Waxaa loo baahan yahay in la fakaro oo maskaxda laga shaqaysiiyo. Waxaan qorshaynayaa inaan dib u bilaabo howlihii burcadbadeedda, adigana aan kugu casuumo inaad igala qayb qaadatid.
Ma doonayo inaan ka qayb galo hawshaas aniga.
Sahanka nolosha.
Ha moogaanin qaybaha xiisaha le ee xiga ee Sahanka Nolosha. Waxaad ka dhegaysan kartaa Jimco kasta 2:30 galabnimo idaacadaha Raadiyo Dalsan 91.5 FM, SBC Raadiyow 89.9 FM, Raadiyow Kismaayo 90.0 FM ama Codka Gobollada Dhexe 89.9 FM. Waxaa kale oo aad xalqadaha ka dhegaysan kartaa boggeenna Facebooka. La soco Sahanka Nolosha si aad ula socoto dhacdooyinka ugu dambeeya.